Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, dad islaama naga dhigay. Horta Soomaaliya abaaraa haysatay, Allah ka bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisaana lagu dhargaahay. Ilaahay ha usoo gargaaro. Wax u gargaara iima muuqdaan. Ilaahay ummaddiisa ha usoo diro. Ilaahay uu wax siiyey, asaguna toos Ilaahay ha usoo adeego. Taas waa taas. Doorashada markaan ka hadlo, dalkan waxaa ka socdaa doorasho maahan. Nuuc oo dalku meel fog uu la tegey kuna sii dhacayo god saaki. Marka haddii anoo eedeysana ah xasaanad lay raadiyo, micnaheedu ma ahan doorasho. Doorasho waxaa la yidhaha doorasho cid kastaa ku tartami karto. Anaa hebel wata iyo anaa hebel wata iyo anaa ii qor iyo anaa ii qor iyo anaa ii tartamaya, hebel tartami maayo, waa xaaraan qadcana. Sharciga islaamka iyo sharciga maadiga meel uga taalna ma leh. Qofna qofna xuquuq buu leeyahay, qofna xuquuq ma leh. Sharciga maadiga ka islaamka meel uga taal ma leh. Doorashada taasaan ka leeyahay. Haddii marka aan wax saxan la keenin oo wax saxan la keenin, dalku civil war u gelaa. Da waxa lagu socdo aan wax laga bedelin, dalku civil war inuu gelaha ii muuqata. Nin la yidhaah Xaaji Cabdiwaraabe ayaa soo nin yar ahaa, aabbihiina dilay. Ninkii inuu dilo markuu xoogaa weynaado, ninkii inuu dilo uu soo raadshay. Markuu soo raadshay, ninkii usoo martiyey, ninkii si fiican u sooriyey. Sooriyaduu ninkii sooriyey iyo wuxuu ku socda isqaadan waay. Ninkii waa oy. Marka ninkaa kusoo noqday, niyow dhegeysow, hebel hebel ma taqin waayo? Haa waay. Yaa dilay? Anaa dilay. Anuna wiilkaygiisaan ahay, inaan ku dilaan kuugu imid, laakiin caawa sidaad ii sooriyeyday waxaan ku socday in adig ku dilo. Caawa sidaad ii sooriyeyday daraaddeed ayaan kugu cafiyey. Markaasuu oynakii, markaasuu gabartaydaan ku siiyey. Gabadhiiw meesha ugu dhisay wiilasha Xaaji Cabdiwaraabe. Taarikhda saabka waa gabadhaasaa dhashay. Waxaan ula jeedaa taliyaasha ciidamada nin ka mid ah aa ciidan rigeeyey, sow la hadlay. Aasu wuxuu yihi, walaa aniga aabbahay iyo adeerkay ree hebelaa dilay, maadaama aan askari ciidan aan qaran ahayna oga aar goosan maayo, aabbaa ay dileen. Arrintii markaan ogaaday, baaritaanaan sameeyey. Baaritaankii waxay ii soo baxtay inuu si aan caadahayn uga aargoostay oo hal askarin auna xil ka siin, darajo ka siin, hal taliyana una u magacaabin, ayna talahayn. Baaritaankii markaa samey ii soo baxtay. Waxaa marka xaaraan ah inaad shaatiga dowladda aad ku aargoosato, qabyaalad uga aargoosato, waad ku fashilmee. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad aargoosi raadid, waa ku fashilmee. Haddaad ra-iisul wasaare tahay, haddaad aargoosi raadid, waa ku fashilmee. Haddaad taliyo ciidan tahay, haddaad aargoosi raadid, waa ku fashilmee. Waxaa dalka ka jara wax lamida waa waxaa ka socda dalka. Sidaas darteed culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka ayaa beerdaray ummaddan. Dunuubta dalkan laga galayna iyagaa aabba ka ah. Kitaabkii Alla u soo dhiibay haayaan, gadaalay marsadeen, ummadda kuma horkicin. Odayaashii dhaqanka waxaa la yidhi dadkaad matashiin, nin jeebkiisii laaluushay galaan, dadkay iloobeen, ay ka tageen. Labadaasaa masiibada dalka kow ka ah. Waxaan u soo jeedinayaa, war Ilaahay intaad ka baqdaan, ummadda ka hor wareega. Ummadday adigana wax idi anfaca oon jeeb idiga gelayn, oon baahnayn, oon laaluush doonanayn doorta. War culama adduunka waxaan leeyahay, kitaabka Alla yo idi qabanin oo sidii xaqa Ilaahay ah ummadda ugu dhaqa una hogaamiya. Labadaasna saasaan leeyahay. Soomaaliya afartameeye, xilli afartameeyadiisii ay joogtay Yuhuuddu, 40 sanay tu ku jirtay xilligii hore. Markii la burburiyey wixii ka dambeeyey.
40 sanay tii ku jirtay, 40kii sanay Yahuuddu tiidii ku jirtay, mid lamidaa Soomaaliya ku jirtaa, mid dibad uga timid iyo mid ayada dhexdeeda ah. Tiidaasna waxaa looga bixi karaa in Ilaahay la magan galo oo faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursili samaa calaykum midraaran la yidhaah. Alla magantii la galo, allow magantaa la yidhaah, oo la isqacan qabsado, kitaabkana midigta lagu qabsado. Waxaan soo jeedinaa marka dalkan dib u heshiisiina la sheegay, Jabuutiya lagu sheegay. Allah u naxariista madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed dana qabtay, waa soo baxeen. Soomaalidu hadday wax qorto iyo hadday wax dhegaysato, waxaan rabaa hal erey inaan Soomaalida xusuusiyo, waxna qorto wax dhegaysato aqoon-yahanka ah. Weled Cabdalla markii shirkii Cali Mahdi hogaaminaya la soo xiray oo ereboorkan ka duulayay, shir jaraa-ida intuu qabto saas yiri: "War Soomaaliya haddaan la wareegnay, Soomaaliya haddaan la wareegnay." Micnaheeda ninkii wax gartow garo, kaa garanumaba gara doono. Sideedana wax kastoo loo sheega nin xil doona wax ma garto, berkee xilkaa u muuqda ee xaldoonu garaan leeyahay, ee aqoon-yahanuu garaan leeyahay, ee brofesoru garaan leeyahay. Taas markaan ka gudbo, warqado waxaan arkaa Ingiriiska Maraykanka soo tuureen. Dadkaani hanjabaad, dadkii maantadahay waa baaba'een. Habeenaan wax la dilin male, habeenaan wax la dhicin male, dalkoo dhan hanjabaad dadkaan wax ku qaadan maayaane. Waxaan idiin soo jeedinaa baaburkii adduunka adikaa ah, dadka dhiba ka dhex siiba, ama dhalashadiina ha haystaano ama dhalasho dad kale ha haystaano, ka dhex siiba. War maxal baa anoo eedaysanaa in maanta kursi lay xiro? War maxal baa in xasaanad lay raadiyo? Qofku markuu eedaysanaya waa in maxkamad uu tagaa. Haddii eedda lagu waayo ou kabacdi xoroobo, markaas xasaanada loo raadiyaa. Haddii eedda lagu helana lagu fuliyo, ayadoon garsoor jirin, oon dalkii garsoor ka jirin. Diinta Islaamkana ma lagu dhaqmayo. Kuwii hayo intay banaanka soo istaagaan aatijaah ma dhahayaan. Kii maadiga ahayoo lagu heshiina waa la tuuray. War adeeru ummi ma nihina, bashir uma jirtaan nahaye. Ha la tashto, Soomaalinimo ha la muujiyo, oo dagaalada ha la joojiyo, oo ha la wada hadlo, oo ha la heshiiyo. Aan wada hadalno, aan heshiino. Waa dagaal iyo burbur ma doonayno. Waa in la heshiiyaa, la wada hadlaa, nabad lagu soo dabaalaa. Qofkii la qaban waayo oo la kari waayo, war dad kaalaya qofkan qabta la yidhaha. Taas marka waa taas midda shalay Beledweyne ka dhacday ama maalidka dhaweed ka dhacday. Horta qofku markuu mas-uul yahay waa laga fiican yahay inuu xoog adeegsado, meel ku tago. Xoogna meel fog tegi maayo. Shalay marka waxaan maqlayay odayaal inta la xereeyey, kuwii taageerayaasha ahayna la reebtay, sida dadka iga soo gaaraysa, kuwii kale banaanka lagu soo tuuray. Kuwii la reebtay iyaga hadda war umaba yaallo. Xalana nin qaaliha la dilay, Allah u naxariisto. Ee kuwii laga reebtay ayagaa laga rabaa war. Waxaas kuma qanacsanin iyo heshiisaan qaadanay iyo ma qaadan, iyagaa laga rabaa. Laakiin ogooda, awoodaan kuu sheegana ma shaqaynayso. Nin raga gadaashaada lagama daya, garabkaada laga dayaa. Dadkana dad jaahiliina hormaray, dadka jaahiliinta iska qabtaano hadday dad wax garta yihiin. Taasna taasaan leeyahay. Sideedaba meel kastoo Soomaaliyu joogto, ninkii ku dhintaa kaa dhimay kugu dhimay waa, ninkii kaa dhintaa, ninkii ku dhintaa kaa dhimay kugu dhimay waa. Waxaan rabaa inaan dhibaato dhicin, la wada hadlo, qoladii xalka isku fahmi wayda qolo kala timaado. Hadda fiiri, Waqooyi Galbeed waxay ka dhisan tahay ee ku dhisantay odayaashii dhaqanka duubabkoodii, oo ninkan hadda ka dhawaajina, Allah naxariisto, Xaaji Cabdiwaraabi hogaamiye ka ahay, duubabkoodii iyo culamo adoonkoodii isku duubsan go-aanay gaareen. Haddana tiya ku dhaqmaydaa Somaliland. Koonfurta Balambal eriyadiisa dagaala ka dhacay, culummo iyo oday ayda ma hayo. Beledweyne hal iyo bara, hal sana iyo bara qayla ka taagneed, culummo iyo odayaal ahaade ma hayno. Xamar wax kastaa ka taagan, odayaal culamo usoo baxda ma hayno. War koonfurtaay dadka joogaay, Ilaahay ka baqo, odayaashii xalaasha ahay, odayaal xalaalah loo raadiyey iyo culamo xalaalah oo Ilaahay ka baqaysa, dadkan udhexaysa, dalkan udhexaysa. Intaasaan uga baxayaa shirkayga jaraa'id. Soomaali meel kastay joogto waxaan ugu baaqayaa inay nabad qaadato, inay wada heshiido, waxaan xal u hayn iska tuurto. Anaa ninkaas riixa, anaa ninkaas jecel, anaa kaas neceb, neba. Nin ragga gadaashaada lagama dayo, garabkaada laga daya.